Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka khayraadka biyaha Somaliland, wasiiru dowlaha warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiirka hore wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, siyaasiyiin, agaasimayaal ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarun goboleedka Sool. Waxaana munaasabadda soo dhoweynta wasiirada halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey abadhasaabka gobolka Sool, Cabdi Khayre Diri. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ka warbixiyey safarkan ay ku yimaadeen isaga iyo wufuudan ka kooban 30-ka xubnood. Waxa uuna sheegay in wasiirka socdaalkan ay ku yimaadeen gobolka.
Waxaana soo gaaray saaka wafdi ballaaran oo isugu jirta xukuumadda iyo golayaasha qaranka. Xalina waxaa soo galay wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayna ka mid ahaayeen wasiiru dowlayaal, boostiya isgaadhsiinta iyo warfaafinta. Iminkana saaka waxaa soo galay wafdi hogaaminaya wasiirka khayraadka iyo golaha guurtida, xildhibaan golaha guurtida ah, cuqaal iyo odayaal. Waxaan leenahay, mudane wasiir, gobolka guud ahaan waa nabadgelyo, wax dhibaataa ma jirto. Xaaladda abaarada la socotaan mooyaane, xaaladda kale waa okay. Ku soo dhowaada gobolkiinni iyo
Aniga iyo wafdi ballaaran oo ilaa 30 xubnood ku dhow ayaa ilaa xalay iyo iska soo daba dhacay ilaa xalay iyo maanta saaka. Waxaanu gobolka u nimi maadaama inta yada badan aanu nahay raggii gobolkan u dhashay, muddana aanu ka soo maqnayn, waxaanu garanay inaanu nimaadno oo arrimaha badan ee mar walba taagan ee qaarkood xasaasiga yihiin, qaarkood nabadgelyada leeyihiin, nooc walbana inaanu marba soo kormeero oo nimaadno oo wixii haatan u baahan iyo duruufaha ka taaganba guud ahaan, hadday tahay abaaraha iyo guud ahaanba dhibaatooyinka dadka hadeerto waktigan haya ee la gudboon, in wixii aanu ka qaban karno iyo wixii aanu haatan wada tashi iyo isla arag.
Waan idin salaamaynaa dhammaantiin. Aniga iyo waftigooda soconay. Kolley xaaladda iyadu nabadgelyada ayay u badnayd inaanu indhaindhayno, bal kolley gobolku waxoogaa xaaladiisa xoogaa yar ma yara deganayn, bal arrimahaas aanu eegeynaa iyo arrimaha abaaraha oo iyana aanu xog ka urursanayno. Marka kolley dee waynu iswaraysan doonaa wixii intan ka dambeeya, hadhow baynu fadhiga isku waraysan doonaa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascaanood.